Toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa ka socday dood ah in raggii Soomaaliyeed ay haween ay guursadaan u doonanayaan dalka Afrika ku yaala ee Morocco la yidhahdo. Arrintaas waxay ahayd sheeko baraha bulshada aada u qabsatay, siyaabo kala duwan looga hadlay, loolan adagna dhex marsiisa ragga iyo dumarka Soomaalida. Weli lama oga natiijada kasoo baxday raggii inay safreen oo ay Morocco tageen iyo inay kasoo laabteen, laakiin waan sugaynaa natiijada. Raggii tagay ayaa soo warrami doona, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeko midaas ka duwan maanta. Rag badan oo Soomaaliyeed oo xilal ka haya dowladda, dad culimo ah iyo qeybo bulshada magac ku dhex leh ayaa ragga Soomaaliyeed uga digay inay tallaabadaasi ay qaadaan, sababtoo ah waxaa loo sheegay ama la xasuusiyey in dumarka Soomaalida ay yihiin kuwa ugu sharafta badan nolosha, ragga Soomaaliduna u dulqaadan kara oo dhibaatooyin badan lagu qabo sida dumarku ay sheegaan, amaba taariikh ahaan markii la baaro ragga Soomaalida meelo badan lagu eedo. Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere wuxuu ka tirsan yahay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan hadal uu ka jeediyey magaalada Muqdisho waxa uu ragga Soomaaliyeed ugu baaqay in ay joojiyaan hadaladooda ku aadan in ay Marocco u doonanayaan haween ay guursadaan, iyadoo ay joogaan gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxa uu kaloo xasuusiyey in dumarka Soomaalida yihiin kuwa ugu qiimaha badan, haddii Marocco ay tagaanna ay ku adkaan doonto nolosha dalka Morocco iyo isfahamka gabdhaha reer Morocco, sababtoo ah waxay haystaan gabdho Soomaaliyeed oo ahludiin ah oo dhaqan wanaagsan oo dhan kasta oo nolosha ah ay isfahmi karaan wiilasha kale ee Soomaalida ah oo ay ehelka ama qaraabada ay yihiin ama ay isku muwaadinba yihiin, halka haddii ay tagaan Morocco ay dhici karto in dhibaatooyin culus ay kala kulmaan. Haddaba waatan fariintii uu diray Sheekh Cali Dheere ee ku wajahneed ragga Soomaaliyeed ee Morocco aaday ama raba inay hadda ay aadaan.
Hadda waxaan maqlaayay in dayaaraddii laysku curjihaayo ee la leeyahay Moroccan ayaan gabdha ka raadsanaynaa, halkaasaa loo safro waayaa. Waar gabdhaha haddaa idinka Morocco gabdha ka doonataan, yaa gabdhahayni guursanaya? Marka waa yahay gabdhahaynaa ka fiican kuwa Marookaanka. Isku dhaqan miihidiin, isku dal miihidiin, isku diris miihidiin, diinta Islaamka ayaa idinka dhaxaysa. Waxaa suurtowda xataa iiga dhaqanno fara badan oo Faransiis iyo Ingiriis ayaa soo galay inay dhaqankoodu lala qabsan waayo, inayna diinta Islaamka ayna xataa ku fiicnayn ayaa dhici karta. Marka yaan la dayicin.
Sheekada ah in la aadi doono Morocco oo gabdhaha Morocco la aadayo, ragga Soomaalida halkaa gabdho u doonanayaan, lacag 2000 ilaa $1500 ay ku bixi doonto guurka, waxay ahayd sheeko maalmihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayay Soomaaliya gudaheeda. Lama oga halka ay ka timid iyo ujeedada laga lahaa, laakiin waxay noqotay sheeko un baraha bulshada si xoog u qabsatay, ka mashquulisay Soomaalida hadafkii iyo ujeedooyinkii kale oo ay lahaayeen. Waxay kusoo aadantay waqti Soomaaliya iyo Etoobiya ay udhexeysa xiisad aada u culus oo badda xaggeeda ku saabsan. Sheekadaasi oo maalmo taagneed, natiijada rasmiga weli lama helin. Ragga Soomaalida inay aadi doonaan ama inay aadeenna lama oga. Ragga Soomaalidasa waxaa in badan oo ka mid ah ay ka dhigteen hadalhayn ama sheeko ilaa waqtigaanba taagan oo meelaha qaarba lagu sheekaysto. Waxaa arki doonaa natiijada kasoo baxda, laakiin sidee u aragtaa baaqa culimada Soomaaliyeed ee loo diray ragga Soomaalida ee ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay ilaashadaan, inay xafidaan ama in ay dhibka ka dhoortaan, ay yihiin kuwa keli ah ee fahmi kara noloshoodan u dulqaadan kara? Gabaray, sidee u aragtaa sheekha codkiisa oo idinku taageeray wiilasha Soomaaliyeed? Idinka sidee u aragtiin? Aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga, fariintan gaarsiiya dadka kale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo nolol wanaagsan insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa laba guuto oo kale ayaa laga saaray furumaha dagaalka ee marinka Gaza. Waa maxay sababta Israa'iil ay u dhimayso ciidanka kaga sugan magaalada Gaza? Macluumaad gaar ahaaneed ayaan idinkaga haya, waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa warbaahintii reer galbeedka waxa ay leeyihiin Xamaas waxay hubka ay ka heleen meel aan laga filaysanaynin. Waa maxay meelaha aan laga filaysanaynin oo Xamaas ay hubkaas ay ka heshay? Sidee ayayna ugu suuro gashay in Israa'iil dhexdeeda hubkii laga helay lagu weeraray 7dii Oktoobar? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalka guud ee ka dhacaya magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca xaafadda Khan Yunis.
Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta taangiyada ay gubeen 24-kii saace lasoo dhaafay, khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. 80% godadkii Xamaas waxaa la sheegay weli inay shaqaynayaan. Yaa macluumaadkaasi laga soo xigtay? Iskahorimaadka ka socda xaafadda Khan Yunis dhinaca Lubnaan waan eegi doonaa. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka militariga ee Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la xiray ee wadada lagu magacaabo Kerem Shalom, wadadan oo sida la sheegay ah mid ay yaalaan gaadiid aada u tiro badan, gaadiidkaas oo sida noocyada kala duwan ee raashinka, lana doonaya in la geliyo marinka Gaza. Sababtoo Israa'iil waa tii ay tiri marinka Rafax lagama gudbinayo ee halkan Kerem Shalom ayaa laga gudbinayaa. Kerem Shalom isgoyska ama barta control ee lagu magacaabona waa goob ay iyaga gacanta ay ku hayaan. Marka waxay yidhahdeen maanta wixii ka dambeeya waa la xiray halkaas, waana aag military oo dadweynuhu ma adeegsan karayaan. Sababta go-aanka loo qaatay marka ma taqaanaa? Wax kale ma ahan. 4-tii maalin ee lasoo dhaafay si xiriir ah waxaa halkaas u joogay banaanbaxyaal aad u tiro badan oo Israa'iiliyiin ah. Banaanbaxyaashu laba arrin ayay halkaasi u joogeen. Mar waxay u joogeen inay ka hortagaan in gaadiidka xamuulka ah uu ka gudbo bartaasi control oo loo gudbiyo marinka Gaza. Way kasoo horjeedeen, mana dooneyn, maadaama gargaar bini'aadanimo oo ahaa gaadiidka halkaasi yaalla waxyaabaha ay wadaan, lana doonayo marinka Gaza in loo gudbiyo. Arrinta labaad waxay tahay waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, sidaas oo kalena maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayaan la soo daayo. Arrimahaas ayay ka banaanbaxayeen muddo 4 maalin ah oo xiriir ah ayayna halkaasi joogeen, sida wararku ay sheegayaan. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, marka banaanbaxyaal aad u tiro badan ayaa ishor istaagay in gaadiidka xamuulka ee gargaarka bini'aadanimo iyo badeecooyinka kala duwan ee marinka Gaza galaya halkaasi laga gudbiyo. Marka Israa'iil waxay tiri: "Maxaan dhibaato intaas leeg u maraynaa? Aaggan waa aag military, mana loo soo dhowaan karayo," oo dadka rayidka markaas waa laga fogeynayaa. Si aan u fahno Kerem Shalom, aan dul istaagno qariiradda ama maabka. Aagga Kerem Shalom waa aag inta badan kala qaybiya marinka Gaza, Masaarida iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii aad arkayso maabka ama qariiradan, halkan ayaa la yidhahdaa aagga Kerem Shalom, waana deegaankan ayaa la yidhahdaa marka hore oo calaamada casaanka ama gaduudka ay ku hareereysan tahay. Laakiin barta control oo maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyada ay ka dhacayaan waa halkan, oo dadkuna ay joogaan kana soo horjeedaan in gaadiidka laga gudbiyo oo gargaarka wada. Marka dhinacan markaad eegto waa Masar oo halkan, dhinacan waa marinka Gaza, dhinacanna waa deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan. Sidaa daraaddeed waa bar control oo saddex xagal ah, oo halkan haddii aad gashana Xamaas, aan yidhaahdo marinka Gaza ayaa joogtaa, halkan haddii aad timaadana Masar ayaa joogtaa, halkan haddii aad timaadana Israa'iil ayaa joogtaa, oo marinkii kale oo Rafax ahaa waaba kan oo meel dheer kaama jiro. Kadibna baddii ama xeebtii ayaa la gelayaa, oo dhinacan waa dhinacii Khan Yunis iyo koonfurta magaalada oo si weyn loogu dagaalamayo waa halkan. Weliba Khan Yunis waa halkan oo si weyn ayaa loogu dagaalamayaa maalmihii lasoo dhaafay. Bani Suxayla xaafadda lagu magacaabona waa halkan, wadada weyn ee ka timaada marinka Erez la yiraahdo, haddii aad xasuusataan, oo bilowgii dagaalka Xamaas intay ay godka ka soo baxeen ay weerarka ka fulinayeen ayaa halkan mara, wadadan oo ugu dambeyn timaada marinka Rafax. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth oo kasoo baxda Israa'iil, waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan marka dadka banaanbaxayaasha ee halkan jooga in ay ka kooban yihiin dhowr qaybood. Waxaana wargeyska uu leeyahay qaarkood waa wakiilo ka socday qoysaskii maxaabiista ee gacanta lagu hayay, qaarkood waxay ka socdeen askartii la dilay, qaarkoodna waxaa lagu waramayaa inayba yihiin kuwii dhanka xadka deganaa oo doonayo ama kasoo horjeeda in halkaas raashinka laga gudbiyo. Macluumaadkaas waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa, laakiin aan hal arrin ka hormariyo anigoo gordha macluumaad kale kula wadaagi doona. Wargeys ka soo baxaa ee dalka Ingiriiska oo Sunday Telegraph lagu magacaabo wuxuu daabacay macluumaadka ku saabsan in maraakiibta Ingiriiska ee la dagaalamaya Xuutiyiinta dalka Yemen aysan awood u lahayn in ay weerar ka fuliyaan bartilmaameedyada dhulka ee Xuutiyiinta, arrintaas oo fadeexad weyn ku noqonaysa maraakiibta dagaal ee dowladda Ingiriiska. Marka waxaa la yidhi maba fulin karayaan weerar dhanka dhulka ah oo umaba diyaarsana, maxaa yeeley awood intaa la eg ma lahan. Sidaas waxaa laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka difaaca ee dowladda Ingiriiska. Arrintaana waxaa lagu tilmaamay fadeexad aada u weyn. Wargeysku marka wuxuu leeyahay waa sababta ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay u fulinayaan duqaymaha ugu badan ee dhanka dhulka ah, maadaama Ingiriiska uu yahay dalka keliya sida weyn Maraykanka u garab istaagay, haddana sidaas ay tahay baa layidhi maraakiibtiisa dagaalka awood uma lahan inay weeraro dhanka dhulka ah ay ka fuliyaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Wargeyskan ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee dowladda Britain soo xiganaya, waxaana uu leeyahay saldhigyada Ingiriiska ama maraakiibtiisa ku sugan biyaha Badda Cas awooddaasi ma lahan, waana sababta ay Maraykanka u kaashanayaan. Marka la eego horaantii bishan aynu ku guda jirno, in ka badan 60 weerar ayay Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ka fuliyeen xeebaha dalka Yemen iyo sidoo kale deegaanada dhanka dhulka ah. Inkastoo weerarada ugu badan Maraykanka uu fuliyey, haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Ingiriiska sahanka iyo diyaaradihii kasoo duulay jasiiradda Qubrus in isaga uu lahaa. Waxaa sii xoogeysanaya dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno weerarka dhanka dhulka ah ee u dhexeeya xogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Waxaa soo baxaya in maanta gelinkii dambe dagaal adag uu dhex maray guutada Saraayil Qudus la yidhahdo ee garabka Islamic Jihaad iyo xogaga lagu magacaabo Ciisediin Alqasaam oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay agagaarka xaafadda lagu magacaabo Bani Suxayla, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dhowr ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil halkaasi laga gubay. Guutada Islamic Jihaad ka tirsan ee Qudus waxay yidhaahdeen ciidankeenna aagag kala duwan oo dhanka koonfureed oo marinka Gaza ayay isku qabteen kuwa Israa'iil, askar badanna halkaas waan ku dilnay. Sidoo kale waxay leeyihiin Beedlaaxiya weerar ayaan ka fulinay, Beedlaaxina waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ah. Guutada Ciisediin Alqasaam dhankooda warbixin ayay soo saareen, waxay yidhaahdeen afar ka mid a taangiyada dagaal ee nooca Israa'iil ee Merkava lagu magacaabo ayaan ku burburinay gantaalka Alyaasiin 105, kadib markii weerar gaadma aan ka fulinay agagaarka deegaanka Jurayd Alkhaad lagu magacaabo. Deegaankanna waxa uu dhacaa dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in laba guuto oo kale laga saaray furumaha dagaalka. Si gaar ahaaneed guutadii afraad iyo qaybta 55aad ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa in laga saaray magaalada Gaza. Sidaas waxaa baahinaya telefishinka Aljaziira, waxaana telefishinka uu soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, waxaana la sheegay dhammaan.